Qofkii sheegta qabiil aan qabiilkiis ahayn, xukunkiisa muxuu yahay?
Waa dembi weyn waaye, macnaha qofka inuu nasabkiisa qariyo, cid kala sheegto. Maxaa adiga Ilaahay qof uu Ilaahay kaa abuuray qofkaas sheego? Waayo adiga macnaha aabbaha uga faanay oo qabiilkaada Ilaahay dadku kaa dhiga ma ku qanacdid? Waayo maxaa adiga aad qof qof ka fiican ma jiray? Dadka dhan bini aadan waaye, Ilaahay xaggiisa ka siman yihiin. Wax laandheere iyo laangaab wax la yidhaha ma jiro, dadka dhan waa siman yihiin. Waa kala qaadaynaa. Qofka inuu sheegto qof aan aabbihiis ahayn ama inuu sheegto qabiil aan qabiilkiisa ahayn. Wuxuu dhahay Nabiga sal slam, wuxuu dhahay: "Laysa min rajulin iddacaa bigayri abiihi wahuwa yaclamuhu ilaa kafara." Nin ma jiro sheeganayo aabbaan aabbihiis ahayn, hadduu jiro wuu gaalowey. Gaalnimada laga hadlayo waa kufru nicma, waa nicmadii Ilaahay oo ku nicmaysta ayuu ku kufriyey. Aabbihii Ilaahay jirkiisa ka soo gooyey ayuu inkirayaa, aabba kaloo sheeganayaa. Sidoo kale Nabiga sal slam wuxuu gadaal ka raacsiiyey: "Waman iddacaa qowman laysa lahu fiihi falyatabawa maqcadahu min annaari." Ninkii sheegto qolo ama qabiil aan qabiilkiisa ahayn, booskuu naarta ka kali lahay macnaa ha diyaarsado waay, ha sii diyaarsado waay. Yani waciid waay. Yani min maqaasid shariica waxaa ka mid ah in nasabka la ilaaliyo. Marka saas daraaddeed qofka waxaa laga rabaa in qabiilkiisa uu sheegto saxda ah iyo aabbihiis inuu sheegto, sababtoo ah qabiil hoose maba jirabo.
Laandheer iyo laangaab ma jiraan.
Laandheere iyo laangaab wax la yidhaha ma jirabo. Ilaahay wuxuu dhahay: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Midkiina karaamada badan Ilaahay xaggiisa waa midkiina taqwada badan. Saas daraaddeed wax la yidhaha ma jiro ee laandheere iyo laangaab iyo asoos dhaha laangaabaa tae cid kala sheegays dhahay oo qabiilkiisa ka boodaa. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa qofka wuxuu yahay inuu sheegto waa, haddii kale nasabkaa dhuma, nasabkaa luma.
Qabiil qabiil ka fiican ma jire, qof qof ka fiicanaa jiro.
Haa, Ilaah hal aayada lagu sheegay: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Carabtana waagi hore uu ku faani jiray, anagoo Qureysha, anagoo reer noocaasa la dhihi jiray. Laakiin aayaddaas Qur-aanka Ilaahay markuu soo dejiyey waa la kala aamusay: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ibtaqaa." Ilmihiisa xitaa backgroundka dambe wuxuu dhali doona xitaa way lumayaan hadduu aabba kala sheegto. Marka saas daraaddeed waa dembi weyn waaye, macnaha qofka inuu nasabkiisa qariyo, cid kala sheegto. Maxaa adiga Ilaahay qof uu Ilaahay kaa abuuray qofkaas sheego? Waayo adiga macnaha aabbaha uga faanay oo qabiilkaada Ilaahay dadku kaa dhiga ma ku qanacdid? Waayo maxaa adiga aad qof qof ka fiican ma jiray? Dadka dhan bini aadan waaye, Ilaahay xaggiisa ka siman yihiin. Wax laandheere iyo laangaab wax la yidhaha ma jiro, dadka dhan waa siman yihiin. Marka qabiilkaada haddaa qarsato, kalsooni darrada meeshaas way ka imaanay, dembina waa ku jirta, kuma wanaagsano. Aabbaha aabbahan ahayn ha sheeganin.
Ugu dambeyntii haddaba, marka haddii aad taqaano qof qabiilkiisa qabiil aan ahayn sheegtay, dhanka commentiga mention ku soo dhe, okay?
Anaa kuwa badan garanaa, kuwa badan garaa meeshaan ka sheegi, laakiin waa isgaranayaan.
Qof oo qabiilkiisa inkir haddii aad taqaano, soo mention garey.
Muuqaalka kusoo mention garay.
Okay, mahadsanidin. Muuqaalka noo share garey, followna soo dhaha.